أسماؤه بين الورى. الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى، هو الرحيم والغفور فاغتنم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasha qiimaha leh Somalisat TV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii caanka ee Runta Ka Sheeg. Caawa barnaamijkan Runta Ka Sheeg waxaa marti inooga ah afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo haatan qadka toos uga jira caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Injineer Yariisow, habeen wanaagsan, kuna soo dhawow Somalisat TV.
Habeen wanaagsan Cali Kuus, aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa adiga iyo maaragtay telefishinkaba. Sidoo kale barnaamijkaaga xiisaha iyo qiimaha ule shacabka Soomaaliyeed sina aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay martiqaadka aad naga ogolaatay, Injineer Yariisow. Mudan, haddaan toos ugu bilaabno, waxaa tahay afhayeenka dowladda Soomaaliya. Inta badan marka aad microfoonka soo hor istaagtid oo saxafiyiintu aad la hadlaysid, waxaad sheegtaa wax u roon dhagaha ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba, sida amnigu in la soo celiyey, horumar in la wado, mashaariic bulshada inay socoto, balse aan laga arkin gudaha dalka Soomaaliya horumarkaas oo dhan. Ma waxaa hadalladaasi aad ku raaligelinaysaa beesha caalamku?
Maya Cali, hade waxaa la joogaa waktigii Cali Kuus la oran lahaa barnaamijka Runta Ka Sheeg. Marka waa dhab xaqiiqo in wax badan la qabtay, in amnigii magaalada Muqdisho maaragtay lasoo celiyey, shacabkii ka barakacay magaalada dib usoo laabteen. Waa la socotaayo August ilaa iyo hadda in dadku ay habeenkii maaragtay aadaan masaajidada, laamiyadii maaragtay nabad loo sameeyey, magaaladii nadaafadii la hagaajiyey, wax badan baa socda, ummadii baa laga qaybgelinaya arrimaha amniga. Arrimahaas oo dhan waa arrimo xaqiiqa ah oo Muqdishona maaragtay ka dhaca. Waa la socotaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada qaarkood inay Liido ku cayaarayeen, taas ma dhici jirin 4 bilood ka hor. Sidaas ku cadaynaysa dhanka amniga in wax badan laga qabtay.
Amni soo celinta ma waxaad ula jeedaa un madaafiicdii ay kooxaha ka dagaalama Muqdisho iyo xukuumadda kumeel gaarka iyo Amisombo unbaa istaagay, laakiin dilalka qorshaysan iyo miinooyinku waa iska socdaan, kuwaasina amni soo celinta ma ku jiraan?
Maya, amniga horta ko waxa loo soo celiyay dadkii waa saa u sheegtay, wixii madaafiicdii ku dhici jirtay oo Al-Shabaab ay mas-uulka ka ahaayeen waa ka istaageen. Waxaa ka istaagay oo kale maaragtay falalkii maaragtay burcadbadeeda ama burcadda ay samayn jireen magaalada dhexdeeda. Waxaa ka istaagay maaragtay amni daradii magaalada ka jirtay oo maqribkii la seexan jiray. Hadda shacabka waxaad moodaa inay ganacsi usoo jeesteen. Shacabka Muqdishona haddaan kuu sheego, waa shacabka aad iyo aad ugu adkaystay 20 sano dhib fara badan, haddana aad moodo in maarata adkeysigoodii uu miro dhalay oo deg degba ay usoo celiyeen maarata ganacsigii, deg deg usoo celiyeen ammaankoodii, iyagii ay la shaqeynayaan dawladdii. Marka waxaan isleenaha waa intaasoo aan maaragta sii wadno, weli fari kama qodna faanoole, laakiin waxaan aaminsannahay waxyaabaha la qabtay ee dawladdu qabatay shacabkuna maarata ku taageereen in lasii wadi karo oo dhanka ammaanka ah. Arrimaha kalena waxa weeyaan waa arrimo fara badan oo iyagana waa la qabtay, diyaar baan unahay inaan maaragtay.
Injineer Yariisow, adigoo aada u mahadsan, inta badan waxaanu qalabka warbaahinta caalamkuba aan kala socnaa in dalalka deeqda bixiyo ama beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeedba inay Soomaaliya wax ugu deeqeen ama ay qorsheynayaan in intaasoo milyan doolarba, malaayiin doolarba ay ugu deeqayaan. Marka adigu marna inaad microfoonka soo istaagtay, dadku ma u sheegtay lacagyoogaas meelahii ay maraan iyo haddii waddada kusoo jiraan iyo haddii lagu howlgalay iyo haddii kaleba, mise waa arrin sir u gaar ah dowladdu?
Maya Cali, waa saa u sheegtay, waa muhiim shacabku inay maaragtay la xisaabtamaan dawladda. Dawladda keliya ma ahan lacagahaas oo bilyan bilyan gaaraya dollar oo magaca Soomaaliya lagu soo qaatay oo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maaragtay lagu soo mariyo. Runtii waa la socotaayo dawladda mas-uulka maaha, dawladda ma loo keeno. Marka taas waa tan uu ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer yiri la xisaabtanka dhanka dawladdana waa diyaaray tahay, dhanka beesha caalamka oo lacagaha aad siisaan hay-adaha UN-ka magaca Soomaaliya ku baxa iyagana waa in la baaraa. Hadda waxaa socdo oo ra-iisul wasaaruhu ku tala jiraa in financial integrity bill waxa la dhaho Oo caalamka, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha iyo dowladda ku jiraan la sameeyo oo baaritaan ku sameeyo lacagaha maaragtay magaca Soomaaliya maaragtay caalamka ku hay'adaha UN-kana loo soo marsiiyo. Taas waa ku tala jirnaayo in shacabku xaq bay u leeyihiin maaragtay inay maaragtay ogaadaan lacag kasta loo keeno meesha ku baxdo. Midda kale oo la socotaayo, waagii aan wasiirka ahaa waa tii shacabkaan u soo bandhigay lacagihii sanadkaas aan wasiirka ahaa soo galay maaragtay wadanka iyo maaragtay meelihii kala yimaadeen. Runtii waxaa moodaa hadda in loo soo jeestay in maaragtay si hufan oo maamul wanaagga loo dhaqmo. Ra'iisul wasaare Cabdiweli diyaar buu u yahay iyo xukuumaddiisa. Waxaan rajaynaynaa shacabka iyo dowladda inay maaragtay haddii wixii ka dambeeyo shilin kasta oo soo galo noqon doono mid shacabka loo sheego meesha uu ka baxo, la tashi shacabka lala sameyn doono oo ah meelaha ugu muhiimsan ee jeclaan lahayd in ku bixiso.
Beesha caalamku waxay inta badan ay ashtakeen dusha kaga tuurtaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya inuu hareereeyey fasaad iyo ku-takrifal ee kursigaba. Adiguna qalabka warbaahinta maraad saxaafaduba aad war siisay ee waxaad ku sheegtay in dhibka ka jiro dhinaca siiba gargaarka. Maraad ka hadlaysay dhinaca gargaarka, howlihii gargaarka iyo deeqdii loo soo gurmadayba, waxaad xustayba in laba guddoomiye degmo maxkamad lasoo istaajiyey, loo xirayba. Arrintaas ma taqaannaa iyada fasaadka ka mid ah. Marka ma waxaa leedahay marka dowladdu marka waa ka madax bannaan tahay, waa ka saafi oo waa ka nadiif dhinaca fasaadka?
Ahayd labadii gudoomiye degmo maalintii la xiray. Runtii arrintaas waa arrin dowladda ka go-an oo ah si loola dagaalamo musuqmaasuq. Haddana musuqmaasuqkana ugu liito waa kan gargaarka biniaadamnimo shacabkiisa waa loo soo keenay in ay dad dhinaca u leexsadaan mid la aqbali karo maaha. Taasna maaragtay waa naga go-an tahay. Runtii arrinta musuqmaasuqa naftigeeda waxay u baahan tahay in si fiican loo wajaho. Waa dhici kartaa xukuumadihii hore iyo dowladihii hore in qaladaad fara badan oo xagga maamulka oo si hufan inaan loo maamulin, laakiin hadda waxaan ku cadaynayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali in arrimahaas oo dhan laga hortagay. Waa la socota wasiirka maaliyadda hadda waxaa ah nin professor economics ah. Waxaa la socotaa in budgetkii wixii la hagaajiyey oo golihii wasiirada la marsiiyey. Waxaa la socotaa in maaragtay budgetka soo gala dowladda inteeda badan uu ku baxo xagga amniga. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo horumaro fara badan laga sameeyey socdana. Runtii waxaan ku cadaynayaa inaan marna la aqbali doonin in wax musuq maasuq la yidhaahdo uu dhaco. Musuq maasuq teeda kale waxa weeye dowladda naftirkeeda faa'iido uguma jirto, shacabka faa'iido uguma jirto. Adduunka horumar waxay horumar ku horumareen waa hufnaan iyo transparency wax la dhaho ama wax cadcad. Taasna hadda xukuumadda diyaar bay u tahay, waana hawshaasna meel fiican bay maraysaa.
Waata Injineer Yariisow, adigoo aada u mahadsan, shirkii labaad ee road mapku waxaa lagu ballansanaa in lagu qabto Garowe ee Puntland. Maxaa iska bedelay taariikhdaas?
Runtii shirkaas dhowr jeer buu dib u dhacay. Ujeedadana waxay ahayd bal sidee lagu heli karaa habka ugu fiican oo ka soo qaybgalku u noqon karaa midkii ugu hersareeyey. Hayse dib u dhacyadii waxaa iyadana dhacday in arrintii baarlamaanka ay soo dhex gasho, laakiin hadda qorshahaas si wanaagsan buu u socdaa. Waxaa la rajeynayaa Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha in shirkaasi uu ka dhaco Garowe. Waa la socotaa in maanta madaxweyne Sheekh Shariif uu meesha gaaray, ra'iisul wasaare Cabdiweli iyo dhammaan inta kale loogu talagalay inay ka qayb galaanna dhawaan ay aadi doonaan halkaas. Waxaan rajeynayaa shirkaas inuu noqdo shir kadib shirarka hore u dhici jiray, shir looga hadlo arrimaha dastuurka. Dastuurkana waa mustaqbalkii dalka, in si fiican loo falanqeeyo, Soomaalina ay qaadato maarata xagga hogaanka iyo shirkaba. Waxaan rajeynayaa shirkaas inuu si wanaagsan u dhici doono, isku soo dhaweyn doono aragtiyada kala duwan, islamarkaana xal noo noqon doono sideen u helnaa dastuur oo Soomaalidu ay ku faraxsan tahay, islamarkaana sidee baarlamaanka loo yareyn karaa ama loo samayn karaa iyo habeenkiisa. Arrimahaas oo dhan waxay ka soo bixi doonaan shirkaas isaga ah. Waxaan rajeynaynaa shirkaas inuu noqdo mid miro dhala.
Haddii aan eegno Kampala Accord iyo road mapkuba iyo waxaa la leeyahay sidii sanadka inta ka dhiman markaa kadibna loo gudbi lahaa doorasho si loo gaaro dowlad kumeel gaar lagu magacaabaynin. Marka ma waxaa taa loola jeedaa in sanaadiiq la dhigi doono gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya si loo soo doorto musharax madaxweynaha dalka u noqon doono, mise un qol unbaa laisugu imaan doonaa, dad baa dad dooran doono?
Runtii Cali ow, annaga waxaan jecelnahay waxay tahay in ummadda la gaarsiiyo heer ay doortaan hogaamiyaashooda oo one man one vote wax la yidhahdo ay dhacdo. Laakiin marxaladda aan ku jirno oo dalka hadda uu marayo Waxaa moodaa intaas hadda aysan suuragal ahayn, laakiin waxaan rabnaa in laga shaqeeyo waqti 2012 in xildhibaanada la dooranayo ay noqdaan xildhibaano mateli kara shacabkii, xildhibaano leh karti iyo hufnaan, xildhibaano ka damqanaya arrimaha maaragtay Soomaaliya, xildhibaanadaasoo haddana si ay u suura gashay inay u doortaan hogaamiyaashii mustaqbalka, kuwaasoo noqon doona kuwo maaragtay wax badan ka bedela dalka. Marka waxaan rabnaa si tartiib tartiiba inaan u gaarno habka dimuqraadiyadda adduunka. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya kooxahan Al-Shabaab laga saaro in Soomaaliya ay ka horumari doonto ama ay la tartami doonto wadamada dariska iyo kuwa caalamkaba. Qorshahaas markaan isleeyahay waa qorshe shacabka iyo maaragtay Soomaaliyeed waa ugu jiro.
Beryahan waxaa buuq iyo ka jiray iyo iska horimaadyo golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Haatana meeshu yani wejiga uu yeeshtay ama meesha kusii jeedoba ilaa hadda lama garan karo. Waa maxay marka adoo dowladdii matalaya Soomaaliya afhayeenkoodina ah, aragtida mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya waa maxay aragtidooda ku aadan ka qaadista Shariif xilka laga qaaday guddoominimada?
Runtii arrintaas arrinta baarlamaanka ma rabo inaan dhex galo, xukuumaddana waa la socotaa mar walba. Waxa waaye baarlamaanku waa hay-ad madax banaan, marka arrintaas iyada ah maarata comment kama samayn karno. Tan kale, madaxweyne Sheekh Shariif waa la socotaan inuu kasoo saaray war-saxaafadeedyo arrintaas ku aadan. Marka arrintaas waxaan leeyahay inay noqon doonto mid maaragtay si hagaagsan ku dhamaata. Annaga dantayadu waxay tahay in loo sii dardargeliyaa, in waddanka laga saaro marxaladan adag, sidaan Al-Shabaab ula dagaalnaa. Marka arrimahaasna dadka xukuumadda meel fiican bay marayaan.
Waa tahay, dhowaan waxaanu la soconnaa inay shir jaraa'id qabteen koox hore uga soo baxsatay koox Al-Shabaab Almujaahidiin, haddana dowladda qaar dad ka midna ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaanba qaraxyada dadku ay ka hurdi leeyihiin ayba ama la noolaalay kariyiinba. Marka dadkaana waxay shir jaraa'idku ku sheegeen in ay dowladda deg deg usoo farigeliso cambaarinta loo soo jeeda eedaantaas aan waxba ka jirin. Waa maxay mowqifka dowladdu arrintaas?
Dowladda mowqifkeedu waa cad yahay. Annaga waxaan rabnaa istaraatiijiyadeenu waa cadcaddahay, waa midoo dhammaan wixii Al-Shabaab la safan ee dhalinyaro Soomaaliyeed ah ee Soomaalinimo dadka ah diyaar u ah inay maaragtay miiska la fariistaan in si nabad ah oo dib heshiisiin ah maaragtay lagu dhamaystiro. Weli waxaa loo ballan qaadaya dhalinyaradii in loo sameyn doono dhaqan celin, waxbarasho maaragtay tayo leh, in qaarkood maaragtay loo diri doono deeq waxbarasho oo dibadaha ah. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha maaragtay dhanka maaragtay aan rabno oo dib heshiisiinta. Dhanka kale, haddii ciddii kasoo horjeesta shacabka hor istaagta ku dayda inay ardaydii qalin jebinaysay ama arday mustaqbalka ee lamisa, mid loo dulqaadan kara maaha, iyadana gacan biri baa lagu qabanaya. Marka arrimahaas oo dhan arrimahan hadda laga sheekeynaya waxa weye falal dhowr jeer kusoo noqday magaalada Muqdisho. Horey waan u ogeena mar haddii magaalada Muqdisho laga saaro inay ku dhufo ka dhaqaaq sameyn doonaan. Tiina hadda waxaa moodaa in dawladdu ay aad iyo aad uga hortagtay, ciidan isku dhafa la sameeyey task force ah oo aad iyo aad arrimahaas hadda uga hortagay, falal fara badan oo lagu waxyeeleyn lahaa shacabkana laga hortagay. Haddana aad moodo inay sii gabaabsiyiin sii yaraadeen. Arrintaasna waa mid maaragtay qorshihii guud ee ahaa Muqdisho Stabilization Plan inuu si wanaagsan u socdo. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha amniga oo runtii dadaal fara badan ka sameeyey soo celinta amniga iyo shacabka Muqdisho oo runtii la shaqeeyay dowladda intaba. Arrimahaasna way sii socon doonaan. Waxaan rajaynayaa in mar la waayn doono kooxaha Al-Shabaab oo meel walba markii laga saaro ay noqon doonto in ummaddu ay aad iyo aad maaragtay si farxada ay ku noolaadaan.
Waa tahay mudan, adigoo raalli ah, adigoo afhayeenka dowladda Soomaaliyana waa tahay. Marka mararka qaarkooda dowladdu markii ay qoraallo kuu soo gudbiso ama adigoo aadba la joogtoba, marmar talooyin ma ku darsataa oo aad is leedahay arrintan jiha qaldan bay u socotaa, mise waa ku khasbantahay wixii lagu dhiibo inaad baahaysid?
Maya, maya, maya. Arrinta annaga waxa weeyaan dowladda federaalku waa dowlad u danaynaysa shacabka, u taagan shacabka. Waxa laala wixii arrimaha ama dhaliilaha dowladdu diyaar bay u tahay inay qaadato, saxdo, maaragtay wixii maaragtay contribution kale wanaagana shacabka ay ka dhageysato. Annaga waxaan rabnaa in marxalad hadda aan ku jirno sidii looga gudbi lahaa inaan ka shaqeyno, macnaha dowladda temporary ah ama si kumeel gaar ah. Kumeel gaar macnaheeduna wuxuu yahay inaan waddanka u diyaarino dhalinyaradii mustaqbalka hagi lahayd, u diyaarino dadkii maaragtay takhaatiirtii shacabka Soomaaliyeed ka badbaadin lahayd arrimaha maaragtay diseaseska. Waxaan rabnaa inaan u diyaarino dadkii looyarada noqon lahaa. Waxaas o dhan waa wax maaragtay qorsho dheer oo socdo.
Qof walbana waxaan ka codsanayna shacabku inay nagu taageeraan, nagalana shaqeeyaan.
Mudane, adigoo aada u mahadsan, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay ku siisay Somali Sat TV, maxaad usoo jeedi lahayd ummadda Soomaaliyeed oo aad ku baraarujin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed marka hore waxaan horta kow oran lahaa, telefishinkaba aad iyo aad ku mahad celin lahaa sida ay uga haqabtiraan warbaahinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo si gaara, Cali, kaaga mahad celin lahaa barnaamijka Runka Sheeg inaad sii wado, uu noqdo barnaamij mar walba looga hadlo arrimaha muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, marxaladda haddaan ku jirno waa marxalad u baahan adkeysi, dulqaad, u baahan in shacabka iyo dawladdu ay hal meel kasoo wada jeestaan, ugana soo wada jeestaan sidii shacabka loogu heli lahaa nabad iyo kala dambeyn. Annaga ujeedadeedu waxay tahay in maaragtay marxalad tan dhaanta shacabka la gaarsiiyo. Taasna waxaa keliya lagu heli karaa shacabkii oo u diyaar garooba oo la shaqeeya dawladdiisii, si ay noogu sahlanaato in mustaqbalka dawlad walba dawladda ka dambeysa ay ka dhaxasho wax wanaagsan, lana gaaro heer ah in maaragtay qof walba u tartami karo inuu waddankiisii matalo. Marka runtii shacabkana waxaan oran lahaa aad iyo aad baan uga mahad celin lahaa taageerada ay dawladda siiyeen. Waxaana kusii dhiirigelin lahaa in lasii joogteeyo taageeradaas. Kooxaha Al-Shabaab ee diidan in nidaam iyo kala dambeyn waddan ka dhashana, ayaga waxaan oran lahaa, maaragtay, bal waxaa dan noogu jirta annaga Soomaali ahaan inaan si hoose waxayna u dhamaysano oo aan helno in danteena iyo aan ka fikirno. Waxaa keliya ku heli karnaa iyagoo la shaqeeya dawladda hubka, islamarkaana maaragtay danteena guud aan ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cali, fursada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, afhayeenka dowladda Soomaaliya, oo caawa marti nooga ahaa barnaamijkan Runta Ka Sheeg, islamarkaana qadka toos ugu jiray isagoo ku sugan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Injineer Yariisow, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cali.
Daawadayaasheena qiimaa leh, intaasi waxaa nooga dhamaaday barnaamijkeena Runta Ka Sheeg oo caawa sidaan u sheegnay uu marti nooga ahaa Injineer Yariisow, afhayeenka dowladda Soomaaliya. Intaa barnaamijkan midama leh aan dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuusoo idin leh nabad geli.
تقدست أسماؤه بين الورى، الله جل شأنه فيما برى، تقدست أسماؤه بين الورى، هو الرحيم والغفور.